Wuxuu u tegey nin gacmaha nin salaad ku jira oo Rabbi barina ku jira. Wuu sugay, markuu salaaddii ka baxay wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxay arrintaadu tahay?" Wuxuu yidhi: "Aniga iyo reerkii iyo carruurtiiba waanu ladi weynay gaajo darteed." Wuxuu farta ka saaray 100 diinaar oo dahab ah, wuxuuna intaa u raaciyey: "Haddii aad baahato mar dambe." Wuxuu ku jawaabay: "Ma ayadoo Ilaahay oo ku soo kaxeeyey oo halka kan habeenkaa gudcurka ah madow igu kaa keenay, Allaha caynkaasa anigoo haysta baan cid kale iyo aadami kale aan wax moodaayo u taga." Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Qisatun wa cibra. Qisadeennu waxay ku saabsan tahay axadu saalixiin alqudaama. Waxaa la odhan jiray magaciisa Ibnu Alcabaad Asayrafi Albaqdaadi. Waxa uu ku noolaan jiray magaalada Baqdaad, Daar Asalaam, caasimatu Rashiid. Wuxuu ahaa nin maalqabeena oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax gacantiisa geliyey, isla markaana ah nin sakhiya oo deeq badan, dadka saboolka ah, masaakiinta iyo fuqarada, agoonta, dadka jilicsan xoolihiisa ku taageera. Habeen habeenada ka mid ah ayuu seexday. Saqbarhkii isagoo hurdadii ku jira ayaa cod haatufa buu maqlay. Codkaas haatufka ah oo leh: "Yabna Cabaad, qum fa aqith ilmalhuuf." Magaciisii baa lagu dhawaaqay. Waxaa la leeyahay: "Kac, hurdada ka kac oo kan tabaalaysan u gargaar." Hurdadii buu ka kacay, midig iyo bidix buu eegay, waxba ma jiraan, dib buu isaga seexday. Haddana waa ku soo noqotay mar labaad iyo mar saddexaad. Mar saddexaadkii wuxuu gartay inaysan riyo sahlan ahayn, inay riyo xaqa tahay. Oo markaa u dambaysa isagoo riyadii ku jiro la leeyahay: "Kac oo kan dhibaataysan waxtar," ayuu hurdadii intuu markaasuu odhanayaa: "Xagguu joogaa? Xaggaan ka helaya?" Waxaa la yidhi: "Daabaddaada qaado." Waxaa loo tilmaamay jihada magaalada caasimadda ee Baqdaad. Jihadaa u dhaqaaq, halka daabaddaadu istaagto halkaasuad ka helaysaa. Daabaddiisiibuu koray, waa socday, sekadihii iyo luqluuqii magaalada Baqdaad ayuu dhex qaaday. Ugu dambayntii masjid albaabkii bay daabaddii istaagtay. Waa ka degay, masjidkiibuu galay. Wuxuu u tegey nin gacmaha nin salaad ku jira oo Rabbi barina ku jira. Wuu sugay, markuu salaaddii ka baxay wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxay arrintaadu tahay?" Wuxuu yidhi: "Aniga iyo reerkii iyo carruurtiiba waanu ladi weynay gaajo darteed. Dabadeedna Ilaaha hodanka ah baan ku soo eertay oo farajada. Halkan baa nimi, salaad baan galay, Ilaahay baan wax weydiisanayay inuu ii farajado." Aad buu ninkii u qiirooday. Wuxuu markuu soo baxayay gurigiisa ka soo qaaday lacag labaatii la yidhi u gargaar. Wuxuu farta ka saaray 100 diinaar oo dahab ah, wuxuuna intaa u raaciyey: "Haddii aad baahato mar dambe." Magaciisii buu sheegay: "Ana bnu Cabbaad Asayrafi Albaqdaadi, faida xtajta shay faatini." Hadal yaab leh hadalka. Haddaba qisadeennu halka cibrada ay ka leedahay waa halkan. Wuxuu ku jawaabay: "Ma ayadoo Ilaahay hurdadii kaa soo kiciyey waqti dambe iyadoo ay tahay oo ku soo waday oo ku soo kaxeeyey oo halka kan habeenkaa gudcurka ah madow igu kaa keenay, Allaha caynkaasa anigoo haysta baan cid kale iyo aadami kale aan wax moodaayo u tagaa." Waxay ku tusaysaa runtii ahlu yaqiin buu ahaa, qof yaqiin leh oo ay u xisaabsan tahay cidda wax siin karta ayuu ahaa. Waana halka la rabo in la gaadho, qofku inuu yaqiin yeesho. Waxaa halkaa kaaga muuqanaysa qof taqiya oo Alla ka cabsi leh buu ahaa. Bani aadan kale amba dariskiisa amba jaarkiisa uma tegin oo ma odhan.
Waaryaadhahen, dab maanaan shidane, waxna la siiyo ma odhan, laakiin Ilaahay buu baryey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jawaab degdega ayuu bixiyey. Nin Ilaahle looma dardaar wariyo. Ilaahay baa jawaabtiisii oo degdega siiyey. Waxaa laynaga rabaa haddaba innaga inaan noqonno Alla yaqaan ee aynaan noqon addoon yaqaan. Waa inaynu garanno Allaha khaaliqa ah ee raasiqa ah ee maaliga ah ee wax walba isagu awooda, khasaa'intiisu ay buuxdo. Waa inaynaan bani aadanka makhluuqa ah ee waxa uu bixiyo kugu gallad iyo mannad sheeganaya aynaan waxba moodin. Allaha khasaa'intiisu ay buuxdo waa inaynu mar walba gacanta hoos dhiganno. Ayaamahan aynu ku jirno iyo waqtiyadanna waa waqtiyada ugu sii mudan inay ducadu kacdo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.